Hadda heshiiskan ay Etoobiya la gashay Somaliland oo Muuse Biixi iyo Abi Axmed ay wada galeen, wuxuu yiri arrintaas meel adag buu ka istaagay. Ereyga uu madaxweynuhu isticmaalayna wuxuu ahaa heshiiska ay Etoobiya la gashay Somaliland wuxuu nooga dhigan oo ka dhigan yahay dagaalka ay Ruushku ku qaadeen Ukraine. Ereygaas waa erey maanta oo dhan saxaafadda qabsaday, oo kulamadaanu si fiican baa runtii loo soo qaban qaabiyey, si fiican bayna u dhaceen. Miidiyada Talyaaniguna aad iyo aad bay tan EU-ga ay uga hadashay. Wuxuu ahaa shir oo wadamo badan saad ula socotid ay isugu yimaadeen. Dad wafdiyada meesha yimid waxay ugu yaraan gaarayeen 70 wafdi. Wafdiyadii Africa ka yimidna 25 wadan baa madaxdooda ugu sarreysa oo ilaa heer madaxweynehi, ra-iisul wasaaraha ay yimaadeen. Waxaa joogay madaxweynaha ururka Midowda Africa, ra-iisul wasaaraha oo Presidente del Commissione Faki iyo hay-adaha dhan oo adduunka oo IMF ta iyo World Banka iyo EU oo dhan madaxdooda oo dhan waa joogtay, oo ay ugu sarreyso Von der Leyen. Ayagoo dhan laguma kala maqnayn meesha, adduunka dhan dadkii ka arriminayay badankiisii baa jooga.
Markaa shirkaa bal laysugu yimi dadkii ka qayb galay, madaxda Africa ka tagtay, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ahaa. Ilaa hadda maxaynu kala soconnaa kulamada uu halkaa madaxda caalamka la yeeshay iyo bal waxyaalihii uu ka sheegay intii shirkaasi socday iyo bal halka wax u marayaan xaalkiisa?
Madaxweynaha federaalka oo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirkan wuu kasoo qayb galay, wuxuuna u ekaa dadka ugu cadcad oo Talyaanigu uu soo dhoweynta muhiimka ah uu u sameeyey, haddii formalitiga diblomatiga la fiiriyo iyo haddii kulamadii uu yeeshay la fiiriyo. For example, hameenkii ugu horreeyey oo markuu yimid oo Axaddii cashadii weyneyd oo casho sharafta ahayd oo madaxweynaha Talyaanigu uu madaxda dhan u bixiyey buu ka mid ahaay oo ku jiray. Maalintii dambe oo Isniintiina munaasabadii weyneyd oo senadka oo aqalka sare lagu sameeyey oo shir albaabada uu u xiran yihiin uu ka hadlay buu ku jiray. Haddana hameenkii baa madaxweynaha Talyaanigaahu uu gooni u qaabilay. Madaxweynaha Talyaanigaahu, saan u ognahayba, dadka dhan ma wada qaabilin madaxdii meesha timid. Qaarkii uu asagu goonida u qaabilay oo sida goonida u qaabilay buu ka mid ahaa. Haddana shalayto oo madaxweynuhu wuxuu bixiyey conference oo press conference ahoo joornaalkan ugu weyn oo aniguba aan ka shaqeeyo oo Talyaanigo La Repubblica la yiraahdo, directorkiisa Molinari baa warsaday, saxaafad kale iyo ajensiyooyin kalena waa kasoo qayb galeen. Waraysi adag oo ballaaran buu halkaas ku bixiyey. Maqribkii markay ahaydna wuxuu bilateraalkii la sameeyey asaga iyo wasiiradiisa gabadha ra-iisul wasaaraha ah oo Giorgia Meloni la yiraahdo oo wadankan dowladiisa u talisa, intuusan wadanka ka dhoofin. Laakiin walaalow, waxaa muhiimad mudan oo in la xasuusta mudan, madaxweynuhu markuu directorka Repubblica uu la hadlahayay oo waraysiga uu ka qaadahayay, wuxuu taabtay arrimo badan. Arrimahaas uu taabtana waxaa ka mid ahaa sida ay uga go-an tahay Soomaaliya inay argagixisada ay ka sifayso Soomaaliya. Iyo midda ugu muhiimsan oo aad iyo aad loo sugayay waxaa ka mid a arrintan hadda heshiiskan ay Etoobiya la gashay Somaliland oo Muuse Biixi iyo Abi Axmed ay wada galeen. Wuxuu yiri arrintaas meel adag buu ka istaagay. Ereyga uu madaxweynuhu isticmaalayna wuxuu ahaa heshiiska ay Etoobiya la gashay Somaliland wuxuu nooga dhigan oo ka dhigan yahay dagaalka ay Ruushku ku qaadeen Ukraine. Ereygaas waa erey maanta oo dhan saxaafadda qabsaday oo culayskiisa xambaarsan.
Tahay dhinacna aabihii tahay ayuu dagaal ugu baaqaya. Waanay dhacday oo Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo waagaa dagaaladii 4 sanay socdeen, 88-kii ilaa 91-kii, 2 sano iyo waxbaabay ahayd. Waxaan filayaa ilaa 20,000 oo qof dad gaadhaya inay ku dhinteen. Waa tii loogu caal waayey waar Laascaanood dadkani meel kale tegi maayaane, ciidanka dib u soo qaata. Dee wixii ka dhacay waa ogeydeen. Mar labaad baan goobjoog u ahaa isla fagaaraha Khayriyada oo Muuse uu ka khudbadaynaya, haddana isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah, nin military ah oo commandosta ahaa ee ciidan wata is yidhi salaansi. Dabeedna waa khudbadaynaya. Dabadeedna wuxuu yidhi, "War iga leexa waryaa." Markaa wuxuu doonayaa inuu u maahmaaho, waa maahmaahaha hirgalay ee Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu yidhi, Inan yar ayaa hooyadii buuriyada ula soo baxay, wuu kula soo ordo, wuxuu yihi: "Hooyey kuuq warkii aabahaya ka weynaaba aragnay, naga tag." Mid kale aan idiin sheegayaa, airportka Hargeysa hubkii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya ka tagtaa yaallay, madaafiicda goobta, lidka diyaaradaha, madaafiicdii kale ee taangiyadii. Dee airportkana waa lagu ilaalinayaa, xerada Amgasta la yidhahdaana way ku taallaa. Marka odayaashayadii waaweynaayo runtii nabadda jeclaayo guurteedana ka tirsanaa, oo Allaha u naxariistay xaajiga caanka ah oo taqaanaan ee faylasuufka ahaa, Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe uu hogaaminayey, Xaaji Maxamed Askar Aaye, Xaaji Cali Waraabo, Faysal Cali Waraabe taqaanaan, koonfurtana looga yaqaan Faysal Cali Dhurwaa ya oo adeerna ay aabihii weeye. Marka anagoo badan waxaa ka mid ahaa niman dhalinyaro oo Soora Ufo ayaa la odhan jirayoo waa raggii 20 jiro uu ku xidhay Maxamed Siyaad. Nin Doctor Cismaan Badmaax la yidhaayo baa ka mid ahaa, Maxamed Baarudo imanka jooga, isagoo ku dhuusana Hargeysa, isagoo wasiir bu ahaa, laakiin Cismaan Badmaax baa nala socday. Nimankii jabhadda ahaa markaanu u tagnay, basaskii aan ka degnay oo nidho waar hubka dhigista sameeya, waar dowladda maqla, wayna soo eryadeen, waana dakdakreen. Qoriga shubkiisa, shubka waxaa la yidhaha eekeega waa taqaanaane, xagga hore ayay Cismaan kaga dhufteen dhudhunka, waa dalooliyey. Kuwayo gayo way dakreen, qaar way dhaawac kale u geysteen, qaar way jajabiyeen. Adoo aakhirkii waxaanu ku guulaysanay basaska yaga inaan dib iskaga soo noqono. Waagaa dee moobilna ma jirin, telefoonna ma jirin. Muuse waa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo dee amnigana qaabilsan. Warbixin baa la isyidhi siiya, afkuu taagayaa. Dabadeedna warbixintii odayaashii bixiyeen siday wax u dhaceen. Markay dhameeyeen ayaa wuxuu yidhi: "Islaam baa weyse la fogaatay." Weysada miyaa taqaanaa? Waa dhabad yaroo ciidamada ayaa buraashadna waa la yidhaha, halkanay ku qaadan jireen, maadaama biyo yaraani weligeen bay iska keen haysana, biyaha lagu tashiilaayo markaad weysaysanaysa ama xaajooyinka kale aad u isticmaalayso, sidaana loo ruxaa. Wuxuu ihi Islaam baa weyse la fogaatay, aygay la gashay, xaajadii markay dhammaysatay hawshii kale ay u gudubtay ayaa weysadii bu'day, dho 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 dho. Waxay tiri: "Geedkan wixii arkaaba waa u bu'ayaan." Wuxuu yidhi dowladnimada iyo dowladdii wixii arkaaba waa usoo bu'ayaan. May mudnayn odayaashaa lasoo jejabiyey, lasoo dakray, in loogu maahmaaho sidaa. Markaa Muuse horta waa ninka sidaas ah. Labaan rabaa markaa Soomaaliya inaad kala saartaan, beesha dhexe ee Somaliland ama beesha Isaaq oo ah dad gob ah oo xariir ah oo ah gobta Soomaalida, iyo abaagadha Muuse Biixi Cabdi.